Sidoo kale oraahdan waxay leedahay: qofkii maanta diidaa naseexada bilaashka ah, berri ayuu ku qasbanaadaa in uu dheeman iyo dahab ku gato shallaytada. Oraahdan kale waxay leedahay: haddii niyaddaadu wanaagsan tahay, waxaa ku imaada ilhaam, ilhaam ku aadan waxaas aad ku wajahan tahay, hawshaas aad qabanayso. Ilaah ayaa qalbigaada fikrad ku tuuri. Xitaa waxay dhahaan, haddii aad lacalla meel u socoto oo aad isleedahay, talow gaarigaada meel aad ku baakimatay ma helaysaa mise ma helaysid, haddii niyaddaada ay ku jirto inaad helayso, arrinka cajiibka waxaad arkaysaa qof kasii baxay markaad saan u gashayba. Laakiin haddii aad kusii talagasho in meesha ay buuxdo, parking aad helaynin, arrinka cajiibka parking ma helaysid. Qofkii dadaal badanna tawfiiqda ayaa la waafajiyaa. Ben Carson, mid ka mid ee dhakhaatiirta qalliinka kuwa ugu caansan caalamka, Maraykan ah, wuxuu leeyahay: maalinka ay noloshayda isbeddeshay gebi ahaanba waa maalinkii hooyaday igu qasabtay in aan TV-ga damiyo. Xaalad adag ayay ku soo koreen oo aan wax akhriyo. Maalinkaas ayay noloshayda isbeddeshay. Sidoo kale Saqraad mar kale wuxuu leeyahay: raaxo ma helo qofkii raaxada soo dedejiya. Maxaad ka waddaa, mudane? Maxaad ka waddaa, Saqraadow? Wuxuu.